Maamulka isbitaalka Gaalkacyo ayaa bulshada Soomaaliyeed ugu baaqay inay ka qayb qaataan dayactirka isbitaalka Gaalkacyo, siduu inagu soo waramaya waryaheena Cabdilaahi Yare.
TV-ga caalamiga SBC ayaa saaka booqday isbitaalka guud ee gobolka Mudug, waxaana isbitaalka guud ee gobolka Mudug ka muuqday burbur. Agaasimaha isbitaalka guud ee gobolka Mudug, Doctor Maxamed Xuseen, ayaa wuxuu noo sheegay in isbitaalku u baahan yahay qayb ka mid ah dayactir, waxauna fariin u diray bulshada Soomaaliyeed iyo qurbo joogta inay ka qayb qaataan dayactirka isbitaalka.
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Waxaan rabnaa inaan la wadaagno maanta oo ay tahay 3dii March 2016-kii dadweynaha Soomaaliyeed ee isbitaalka kan u adeego, maadaama uu ku yaal bartamaha Soomaaliya, dhammaan dadka af Soomaaliya ku hadloo dhan ayuu u adeegaa. Marka waxaan rabnaa inaan la wadaagno arrinta ah xilli roobaadyadii haddaan soo dhaafnay, isbitaalka waxaa roobkii wuxuu u geystay dhibaato aada u weyn oo la xiriira qaab dhismeedkiisa, ilaa markii dambe xataa aan ku dhawaanay shaqooyinkii intii muhiimka ahayd inay xataa in ka badan 80% shaqooyinka ay soo istaagaan oo qeybaha qaarkood biyihii inaan aadno ay noo diidaan. Intaas waxaa noo raacda in wareegii amnigiisa ilaalinayay daydkiisii isaguna meelo badan oo ka mid ihi in ayagana damage fiican u gaaray. Marka arrintaas way la socotaa muxuaha dowladda hoose ee Gaalkacyo, gobolka wuu ogyahay, xukuumadda dhexena way ogtahay. Marka waxaan rabaa mar labaad inaan xusuusiyo intii hadda aan sheegayba in xiriir roobaadkii guga uuna hayo ee wixii awal dhacayna ilaa iyo hadda aana waxba samayn. Marka waxaan u baahannahay community-ga, dowladda, shacabka, qurba joogta banaanka jirta oo iyagoo gacanta is haysta institutionkan ummadeena aada muhiimka uga ah oo maalmaha maalinta u yartaa qaabila ilaa 600 oo qof, maalmaha qaarkood ilaa 1000 qof gaara, dad gaara aan qaabilo. Sanadkii aan eegno bishii waxaan noqonaynaa markaan tiro koob ahaan waa 25,000 ilaa 30,000 oo qof, sanadkii waa 65,000 ilaa 75,000 oo qof ayuu qaabilaa. Marka isbitaalkani waa isbitaalka ugu weyn oo mandaqada Puntland ku yaal, dowladda Puntland, waana isbitaal u adeega dhammaan dadweynaha Soomaaliya ku hadlo o dhan. Xataa waxaan sheegan karaa inaan nahay isbitaal caalami ah, maadaama xataa care iyo daryeel adeeg aan siino bukaanada dalalka aan dariska nahay sida Ethiopia iyo Kenya. Marka waa isbitaal u baahan inta hadda aan sheego o dhan ay gacanta ka siiso. Marka hadda waxaan mudda usoo jeedinaynaa dayaca ka muuqdo aad sawirada ka aragteen waa mid hadda inoo taagan. Haddii hadda roobka inoo yimaado, raxmadda Ilaahay, Ilaahay noo keene, iyadana dayacaas wuu sii saa-idayaa. Marka waxaan ka codsanayaa dhammaan dadkay dhegaysanaya oo ay ugu horeyso muxuu ahaa community-gu adeego isbitaalkani inay arrinta noocaasa qof walbaba uu tabartiis ka geysto inaan wax ka qabano. Waa arrin muhiim inoo ah, waa arrin ixsaasi ah. Isbitaalkani waa isbitaal public ah oo dadweynaha u adeego, aan waxba muxuu ahaa aan ka samayn faa'iida ah haba yaraatee, inuu dantooda qabto maahane. Marka dadka u adeego marka inay wax usoo celiyaan ayaan u baahannahay. Waxaan si gaar ahaan aad farta ugu fiiqaya waxaa weeye dadka inta Ilaahay wax siiyey waa business groupska inay iyagu ay u bilaabaan khayrka noocaasa, inay soo dhaqaaqaan. Ilaa isbitaalkan waxa weeye waa meesha loogu adeego hooyooyinkeena ay ku umulaan, ilmaheena lagu daweeyo, kena dhaawaca soo noqda ama shilbaaba ku dhaca meesha wax lagu qabta weeye. Marka qof aysan gurigiisa taabanayn ma jirta, waa hoyna ka dhexeeya, waa daryeel inagana ka dhexeeya. Marka bulshada waxaan ka codsaynaa haddii la yidhaahdo sida ugu dhaqsaha badan inay response ka sameeyaan.
Doctor Maxamed Xuseen maraan wax ka weydiiyey qeybaha uu ka kooban yahay isbitaalka guud ee gobolka Mudug, waxaa hadalladiisii ka mid ahaa.
Qeybuhu ka kooban yahay waxa weeye waa qeybaha gargaarka degdega ah, qeybta bukaan socodka dadka waaweyn, qeybta bukaan socodka ilmaha yaryar, qeybta bukaan jiifka ilmaha yaryar, qeybta bukaan jiifka hooyada iyo cudurada dhalmada iyo cudurada muxuaha hooyooyinka ku dhaca habkooda dhalmada, qeybta muxuaha nafaqeynta ilmaha yaryar, qeybta muxua qaliinka guud iyo qeybta daweynta guud. Intaasoo qaybood ayuu isbitaalkan waqtiga xaadirka ka samaysan yahay.
Cabdulaahi Maxamed Sheekhdoon, TV-ga caalamiga SBC, magaalada Gaalkacyo.